Daawadayaal, markaan magac bixintii Cristiano Ronaldo. Aabihiis Jose dos Santos Aveiro wuxuu u ahaa maareeyaha deegaanka Andorinha. Magaca Ronaldo ayaa waxaa lagu daray Cristiano si loogu sharfo jilaaga caanka ee filimada ee aabihiisna aadka u taageeri jiray ee Ronald Reagan. Ronaldo Wilson Reagan wuxuu ahaa siyaasi Mareykan ah, sidoo kale jilaa filimada. Wuxuu mar soo noqday madaxweynihii 40aad ee dalka Mareykanka laga soo bilaabo 1981dii ilaa iyo 1989kii. Waxa uuna ka tirsanaa xisbiga Jamhuuriga. Ronald Reagan waxaa loo tixgelin jiray inuu yahay mid ka mid a dadka ugu caansan muxaafidka Mareykanka. Waxaa la sheegaa, daawadayaal, inay jireen laba sababood in loogu magac daray Cristiano Ronaldo Ronald Reagan. Sababta koowaad waxay ahayd inuu aabihiis taageero weyn u ahaa Ronald Reagan markay noqoto dhanka filin jilidda. Sababta labaad, daawadayaal, waxaa lagu sheegay inay tahay magaca Ronaldo inuu yahay magac adag looguna talagalay qof adag oo miisaan leh. Daawadayaal, haatan Ronaldo waa ciyaaryahan kubadda cagta ciyaara, birtana derisla ah. Sidaan wada ognahay, Ronaldo waa qof adag, aalamitadan ku dadaala. Daawadayaal, Cristiano Ronaldo dhalashihiis waxay ku soo aaday Ronald Reagan oo xilligaas ka ahaa madaxweynaha dalka Mareykanka. Waxay ahayd 1985tii.